Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, maanta waxay maalin weyn ay u noqon doontaa kooxda Arsenal, sida ay sheegtay jariiradda ka soo baxda cariga Isbaanishka ee AS. Maanta oo Talaado ah ayuuna u soo duuli doonaa waqooyiga London laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Arsenal. Kooxda Real Madrid ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay heshiis haddii uu anfaco kooxda Arsenal si joogto ah ay ula wareegi karto, laakiin Real ayaa ogol in amaah ay ku qaadato kooxda ku ciyaarta garoonka Fala Emirates ee Arsenal Dani Ceballos. Dani Ceballos oo 22 jir ah ayaa 56 kulan u saftay kooxda Real Madrid tan iyo markii uu ku soo biiray sanadkii 2017-kii, xilli uu ka yimid kooxda Real Betis. Geesta kale, goolmagafe, guulka hogaamiye kooxdiisa, caawiye, shan jeer ku guulaysta biladda Ballon d'Or, mucjisadii kubaddu cagta ee reer Argentina ayaa haatan miiska wadahadallada waxaa la fadhiisatay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona, iyaga oona doonaya in qalinka ugu duugo kooxda reer Catalonia heshiis uu kula joogayo 4 sano oo soo aadan, islamarkaana ugu dhex muuqanayo garoonka baaxadda weyn ee Camp Nou. Dhinaca kale, tababaraha caanka ah ee kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waqti xaadirka kan waxa uu u jeestay laacibka kooxda Juventus ee Paulo Dybala, waxa uuna u baahan yahay in hal abuur uu ku soo biiriyo kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, hal abuurkaasi oo noqonaya laacibka reer Argentina. Si kasta uu xaal noqdo, kooxda Juventus waxa ay diyaar u tahay inay ku iibiso 25 jirkan qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan. Mucjisada reer Argentina ee Paulo Dybala, loona arko inuu yahay Messiga cusub ee dunida tan, ayaa diiwaan geliyey 10 gool iyo 5 caawin 42 kulan uu u saftay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale Dybala ayaa lala xiriirinayaa kooxaha Paris Saint-Germain iyo Inter Milano, laakiin Manchester United ayaa wakhti ku bixin doonta sidii ay ku heli lahayd laacibkan reer Argentina. Geesta kale, in Real Madrid ay la soo wareegto xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba waxa ay ku xidhan tahay in weeraryaanka reer Welish ee Gareth Bale uu ka tago kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Kadibna Real waxa ay qorshahooda u weecin doonaan laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan Gareth Bale ayaa gacanta loo gelin doonaa 20 milyan oo gani oo soo dhoweyn ah haddii uu ku biiro kooxda ku ciyaarta horyaalka Shiinaha, inkastoo dalabaadyo uu ka helayo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United iyo Bayern Munich oo haatan xaaladiisa qiimaynaya. Gareth Bale ayaa kooxda Real Madrid waxa uu ka qaataa haatan toddobaadkii adduun lacageed gaaraya 550,000 oo gani, waxa uuna dhacaya qandaraaskiisa 2022. Haddii uu ka tegayana kooxda Real Madrid, waxa uu doonayaa laacibka reer Welish inuu helo mushaarkiisa mid u dhigma ama mid ka badan. Chinese Super League ayaana looga ballan qaadayaa in toddobaadkii uu qaadan doono 1 milyan oo gani, taasi oo la micno ah in marka kan ay macquul tahay in Bale uu ku biiro horyaalka Shiinaha. Kooxda Tottenham ayaa dhankeeda waxay doonaysaa toddobaadkan in rikoor ay ka dhigto xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, xilli ay dhammaystiri karaan heshiisyada laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Giovani Lo Celso oo 23 jir ah iyo difaaca kooxda Fulham ee lagu magacaabo Ryan Sessegnon oo 19 jir ah. Tottenham ayaana u baahan in dib u dhis wacan oo wanaagsan ay samayso haatan, inkastoo laacibka lagu magacaabo Ryan Sessegnon isna ay ku qiimaynayso kooxda Fulham adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo gani, halka Tottenham iyadana kalsooni ay ku qabto in ay ku heli karto adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo gani. Farqigaas yar ayaana u dhaxeeya. Toddobaadkan gudihiisa ayayna doonaysaa in labadaasi ciyaartooy ay soo xerogeliso kooxda ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London.
Manchester City dhankeeda waxay beenisay hadalkii kooxda Bayern Munich ee ahaa in kooxaha ay ka wada hadlayaan heshiiska laacibka lagu magacaabo Leroy Sané oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Leroy Sané oo 23 jir ah ayaana waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa mid u sii weecanaya xagga horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Sidoo kale laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Toby Alderweireld ayaa la filayaa isagana inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Roma. Difaaca reer Belgium oo 30 jir ah ayaa isna qandaraaskiisa Tottenham waxaa lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo gani. Ilaa iyo Khamiista ayayna howsha socon doontaa oo Roma ayaa loo xaglinayaa in difaacan ay geyn karto horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa dhankiisa wuxuu aad u doonayaa in Juventus uu ku soo biiro laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Danny Rose. Difaaca kooxda Chelsea ee Kurt Zouma oo xilli ciyaareedkii hore amaah ku joogay kooxda Everton ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ka mid noqdo kooxda koowaad ee Bleus si uu u helo ka qaybgalka xulka qaranka Faransiiska ee ciyaari doona Yuuraha 2020. Ugu dambayntii, kooxda Arsenal ayaa weli waxay aad ugu hoosaysaa qiimaha kooxda Crystal Palace ay ku doonayso laacibkooda Wilfried Zaha oo gaadhaya ilaa iyo 80 milyan oo gani, waxaana laga soo diiday dalabkoodii ugu dambeeyey oo dhowaan ay gudbiyeen. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.